Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii maanta Google-ka aad ku qorto "sidee laysku caateeyaa" amaba "supplementigee ugu fiican ee suuqa yaalo aan miisaanka ku ridi karaa amaba muscle gain aan ku samayn karaa oo aan murqayga ku kobcin karaa", waxaa kuu soo baxayo wax ka badan 2 milyan oo supplement ah oo mid walbo midka kale aad moodo sida loo soo qurxiyey inay ka waxtar fiican tahay. Waxaan insha Allahu tacaala videogan kaga hadlaynaa maanta shan supplement oo dabcan aad loo soo hubiyey, kana mid ah supplementyada la dhihi karo waxtaray u leeyihiin haddaba sida adigu aad u isticmaasho. Videogan waxaan isku dari doonaa supplementyada murqaha kobciya iyo sidoo kale waxaan isku dari doonaa supplementyada weight losska ama miisaan dhimista loo isticmaalo, anagoo ku bilaabayna green teaga. Dabcan green teaga waxaa ku jirta maado la dhaho EGCG, taas oo inta badan ka qayb qaadato gubidda dufinta jirkaaga. Mar walbana waxaad ogaataa supplementigu sidiisaba waa kaalmaati, wax buu caawiyaa, asaga keligiis waxba ma qabto. So EGCG gaas yaa inta badan baaritaanka marka la sameeyo waxaa la ogaaday inuu aad kaaga caawin karo amaba uu fursado kuu siin karo inuu dufinta kaa gubo. Sidoo kaleete waxaa la sheegaa inuu kor u qaado tamarta qofka, caafimaadka wadnaha iyo sidoo kale maskaxda. Cabitaanka labaad oo yaab kale aad is leedahay coachka muxuu kan ugu soo daray waa qaxwada. Qaxwada waxaad ogaataa waxaa ku jiro maado caffeine la dhaho. Caffeineka wuxuu aad uga qayb qaataa marka baaritaanada lagu sameeyey inuu dufunta jirka ka gubo. Laakiin caffeineka ka hadlaya ama qaxwada aan ka hadlayo waate? Waa midda aanan caanaha iyo sokorta aanan lagu darin. Caffeineka sidoo kaleete waxaa study laga sameeyey oo aanan aad u badnayn ay sheegayaan inuu sidoo kale ka qayb qaato maskaxda fikirkeeda iyo wax aragga maskaxda. Waxaa ogaataan waxaana wanaagsaneyn inta badan maalinka gelinkiisa dambe in la isticmaalo, laakiin gelinka hore maalinka haddii aad isticmaalaysid hal koob oo qaxwo ah ama laba koob oo qaxwo ah, aanan wax sokora ama ingredient aanan ku dareynin, waxaad ogaataa waxaa lagu daraa waxyaabaha kor u qaado caafimaadka jirka sidoo kale iyo maskaxda. Cabitaankeena labaadna waa creatine monohydrate. Creatine monohydrate-ku waxaa baaritaan lagu wahayay in ka badan 100 sano. Marka aad fiirisana wuxuu ka mid yahay supplementyada la isticmaalo kuwa ugu xooga badan markay imaato qofku inuu strengthkiisa ama awooddiisa uu dhiso, sidoo kale qofka marka uu rabo inuu murqihiisa kobciyo. Hadda waxaa jira baaritaano sanadahan dambe la sameeyey oo creatineka sheegayo xitaa inuu wax weyn ka geysto caafimaadka maskaxda iyo isbeddelka maskaxdaada ay samaynayso. So marka creatinku haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo miisaan iska ridayo, ama haddii aad tahay qof dhalinyaro ah rabo, actually dhalinyaro aan dhihin, xataa qof weyn oo rabo in uu murqihiisa kobciyo, creatinku wuxuu ku wanaagsan yahay labada boosba inuu ka qayb qaato. Cabitaankeena saddexaadna waa apple cider vinegar. Apple cider vinegarku waxay aad ugu wanaagsan tahay inay hoos u dhigto sonkorta dhiigga ama blood glucoseka, taasoo kaa caawinayso inuusan insulinkaaga aad jirka ugu badanin, khaasatan haddaa insulin resistance tahay, haddaad pre-diabetic tahay, xitaa haddaad diabetic tahay. Apple cider vinegarka aaday ku caawinaysaa. Sidoo kale waxaad ogaataa mar walba oo blood glucosekaaga hoos loo dhigo waxay kaa caawinaysaa in miisaanka uu kaa dhaco. Cabitaankeena shanaadna waa protein shakeyada. Waxaa ogaataan protein shakeyadu waxay aad uga qayb qaataan qofku inay u buuxiyaan booska brotiinka. Booska brotiinka in lagu buuxiyana waxaa ogaataa wax badanaa keeni karaa. Kow, haddii maalinkaaga uu aad u dheer yahay oo aadan awoodi karin inaad cunto ka gaarto, ogow protein shakegu isticmaalkiisa waxaa laga yaabaa halkii mar inuu jirkaaga ku kordhiyo 25 garaam oo brotiin ah, waadna u baahan tahay. Sidoo kale protein shakegu wuxuu aad uga qayb qaataa haddii brotiinkaaga jirka uu ku yaryahay in maalinka booskaas buuxinta brotiinka uu ku buuxiyo. Dharagaa laga helaa, khaasatan dadka miisaanka iska ridayo. Sidoo kaleetana inuu murqaha kuu kobciyo aada ugu wanaagsan yahay. Kala doorashada nuuceen qaataa, waxaa ogaataan qof walba goalkiisa ku xiran tahay. Haddii aad rabto inaad protein shake u isticmaasho inaad jirkaaga ku weynayso, raadi protein shakeyada khaasatan brotiinkoodana uu high yahay, calorieskoodana sidoo kale highga yahay, sida MuscleTech iyo Mass Gainer oo kaleete. Laakiin haddii goalkaaga uu yahay inaad miisaan iska ridid, sidoo kalena aad buuxiso jirkaaga brotiinka maalinlaha uu u baahan yahay.
Waxaad isticmaali kartaa protein shakeyada sida whey proteinka iyo Iso Whey 100 ama isolate kan ay ku wada qoran tahay oo dhan. Haddaba marka aan kusoo gabagabeyno cabitaanada ay u baahan tahay inaad iskaaga fogaato oo aadan u dhowaanin. Soodhada, wax walbo magac soodha wato, hadduu Sprite noqon lahaa, hadduu Fanta noqon lahaa, hadduu Coca Cola noqon lahaa. Sidoo kaleete cabitaanada gasaacadaha ku jiro ee fruitska lagu soo sawiro, ama cambaha noqdo ama kharaha noqdo, cabitaanadaas sokor tiro badanaa ku jirto, dhiiggaagana ma xamili karo inta badan sokorta ay xambaarsan yihiin. Sidoo kale waxaa in aad looga taxaduro ay wanaagsan tahay qaxwooyinka aan cabno ee ingredientyada loo sameeyo, chocolateka lagu daro, sokorta tirada badan lagu daro, caanaha lagu daro. Waxaa ogaataa waxba kama faa'iidaysa aanan ka ahayn qaybta dhexe oo aan ka wada calooshaada in ay miisaan culus qaado. Haddii aad beddesho cabitaanadan aan hadda kuu sheegayo oo aadna ku beddesho kuwii aan ka soo hadlay, waxaad ogaataa jirkaaga isbeddel weyn ku dhaqaaqi doonaa, wuuna kuu mahadcelin doonaa. Oo walaalka Kosabriye. Dabcan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo. Haddii horay aad noogu xirnaydna, like channelka ka ilaabin. Oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.